Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maajo sanadkan 2022. Idaacadeennana qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka ah xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo ka hortegay heshiis uu saxiixi lahaa Farmaajo, kaasoo ka dhan ah 16-ka kursi ee Garbahaarey yaala. Waa maxay heshiiskaas Farmaajo uu saxiixi lahaa laakiin Rooble uu ka hortagay? Warbixin dheer ay arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Korneel Xamdi: "Waxaan ka shaqeyn waayay Yaasiin Farey, ugu dambeyna shaqadii waa ka tegay, ma jirto cid la xisaabtamaysa," ayay tiri sarkaalada hay-adda NISA u qaabilsan qeybta baarista. Haddaba maxay isku qabteen Korneel Xamdi iyo Yaasiin Farey? Waa maxayse doorka ra-iisul wasaare Roble arrintan uusoo kala dhex galay? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shaaciya arrin uu sameeyey markii Farmaajo uu dhibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waa maxay arrinta Daahir Amiin Jeesow uu sameeyey laakiin hadda uu ka shalaynayo? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Axmed Macalin Fiqih iyo xildhibaanad Qaali Shire oo hal codsi oo xasaasi ah u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Codsigaasi wuxuu ku saabsan yahay ayaa qeybka. Axmed Madoobe weerar culus ayuu ku qaaday ciidanka AMISOM ee ka howlgala qeybo kamid ah Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, kadib safarkii qarsoodiga ahaa weli uu ku joogo magaalada Nairobi iyo xubno diblomaasiyiin iyo kuwo reer galbeed ah oo xalay kula kulmay magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Axmed Madoobe Nairobi iyo kulmadii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Afar dan oo Mareykanka uu ka leeyahay Somaliland. Haddaba afartan arrimood ee Mareykanka uu ka leeyahay Somaliland iyo waxyaabaha ilaa hadda laga ogaaday qorshaha safarka Muuse Biixi ee uu ku joogo dalkaasi Mareykanka ayaa qeybka. Warbixinadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe inoo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku bayno. Mar kale subax wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Qodobadani kuwo kaloo muhiima isku diyaariya inaad daawataan. Aan ku bilaabase xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo la ogaaday inuu ka hortagay heshiis uu saxiixi lahaa Farmaajo, kaasuu saameyn lahaa doorashada Garbahaarey. Waxaa baaqday ku dhawaaqista heshiisa aan la shaacin, kaasoo ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo la rabay in taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya lagu hoosgeeyo, kaasoo ugu dambeynna la sheegay in xafiiska Farmaajo laga maamuli lahaa, sidaan ogaanay janaalkeena Sirta Wararka. Waxaana ahaa heshiiskani mid maalmihii dambe socday oo ah in ciidanka AMISOM si toosa loo hoosgeeyo dowladda Soomaaliya oo amaradan uu ka bixiyo xafiiska Farmaajo. Heshiiskaas waxaa gadaal ka riixayay xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa gadaal u galay oo heshiiskaasi baajiyey dibna u dhigay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, sidaan xogta ku helnay. Sida ay ogaatay, sidaan ogaanay janaalkeena Sirta Wararka, maalmo oo ay shirar dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay lahaayeen, kaasoo go-aan lagu gaaray shirarkani habkay u shaqeyn doonaan ciidanka AMISOM iyo in sidoo kale ciidamada AMISOM mandatekooda la kordhiyo ayna la shaqeeyaan xafiisyada dowladda Soomaaliya oo amaradu ay ka qaataan. Go-aan laga gaari lahaa shir ay isugu imaan lahaayeen shalay ayaa la sheegay in si toosa loo baajiyey. AMISOM ayaa la rabay in la hoosgeeyo taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya, amaradan uu bixiyo Farmaajo, balse shirkaas ayaa la baajiyey. Waxaana baaqashada shirkaasi sabab u ahaa wasiirka gaashaaniga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la sheegay in amarkaas uu siiyey ra-iisul wasaaraha. Wasiirka baajinta shirkaas wuxuu qiil ugu dhigay isagoo ka faaideysanaya taliska ciidanka xooga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo safar deg dega uga ambabaxay magaalada Baydhabo. Maqnaashaha taliyaha ayuu wasiirka sheegay inaan la geli karin wax heshiisya oo la xiriira in ciidanka AMISOM la hoosgeeyo xafiisyada dowladda, garan xafiiska madaxweyne Farmaajo. Sababta labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble ay ugu dagaalamayaan heshiiskan ayaa salka ku hayaa arrinta doorashada ama kuraasta taale magaalada Garbaharey. Sidaan ogaanaysa janaalka Sirta Wararka, xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka shaqeynaya in dib loo dhigo shaacinta heshiiskan, sababtoo ah haddii taliska ciidanka AMISOM lagu wareejiyo mas-uuliyadooda xafiiska madaxweynaha, waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Kenya ee AMISOM qeyb ka ah ee ku sugan qeybo kamid ah gobolkaasi Jubbada Hoose iyo Gadob. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu rabo in ciidanka AMISOM qeybtooda Kenya ee ku sugan qeybo kamid a degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado inuu rabo inuu ku maamusho 16-kan kursi oo Ceelwaaq la geenayo.
Haddiise xafiiska Farmaajo la hoosgeeyay ciidanka AMISOM oo dhammaantoodba amarada Farmaajo uu kasoo baxaya taliska militariga, ayaa ka dhignaan karta in ciidanka Kenya ee qeybtooda AMISOM wax dhaqdhaqaaq ah iyo door ah inaysan ku yeelan karin 16-ka kursi ee Garbahaarey. Xitaa waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqa ciidanka AMISOM ee Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo in xafiiska Farmaajo si toosa usoo farageliyo. Haddii heshiiskaasi lagu dhawaaqi lahaa, waxaa AMISOM la filayaa inay qaadato magaca ATMIS, kaasoo qasab ka dhigaya inaysan qaadi doonin tallaabo aysan ogeyn xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama xilliga kala guurka ah la sheegay in ciidanka AMISOM ay si toosa u hoostegi doonaan xafiiska Farmaajo iyo taliska militariga Soomaaliya, SNA loo soo gaabiyo. Waana sababta kooxda Farmaajo u doonayaan in heshiiskan hadda lagu dhawaaqo si ay kaga faa'iidaystaan marxalada kala guurka ee doorashada iyo 16-ka kursi ee Garbaharey. Sababtan waxaa ka hortagay heshiiskaas in la shaaciyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo dhankiisa la sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe faa-iido ayuu u arkaa baaqashada shaacinta heshiiskan iyo xilwareejintan, waxaana doorbidayaan inuu baaqdo ilaa iyo inta ciidanka Kenya ay ka maamuli doonaan 16-ka kursi ee loo wareejin doono degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, sidaan xogta aan ku helnay. Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay u diyaargaroobeysay qabashada 16-ka kursi ee Garbaharey taala, kaasoo lasoo saaray liiska, waxaase la filayaa in lagu qabto degmada Ceelwaaq. Ceelwaaq waa degmo xuduud la leh marka loo eego Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Ceelwaaq maamula inta badan ciidamada Kenya ee xadka Soomaaliya ku sugan. Hadallo dhowrkii maalmood ee kasoo baxayay shirar ay soo jeediyeen wasiir Cabduqaadir Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa u muuqda kuwa hadda hoos usii dhacaya. Taliyaha militariga Soomaaliya oo la sheegay in xafiiska Farmaajo si toosa ugu xiran yahay ayaa u muuqday maalmihii dambe nin dardargelinaya qorshaha ku saabsan shaacinta heshiiskan. Haddii heshiiskan la shaaciyo, AMISOM magacooda waa uu bedelmaya, waxayna ku howlgeli doonaan magaca ATMIS. Waxaana la sheegay in AMISOM markaas wixii ka dambeeya amarada howlgallada ay sameynayaan dhammaanba uu bixin doono xafiiska Farmaajo, waana taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Dib u dhigista shaacinta heshiiskan ayaa waxaa loo arkaa mid ay gadaal ka riixayaan xafiiska Rooble iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo hadda Kenya ku sugan, oo labaduba u arka in heshiiskan dib loo dhigo ilaa inta doorashada ay ka dhammaanayso. Waana sababta Farmaajo looga hortagayo kooxdooda in heshiiskan arrimo siyaasadeed ay u adeegsadaan. Qaybta koowaad ee warbixintan ayaan halkan ku ekeynaynaa. Qeybo kale ee warbixintan ayaa warkeena galabnimo aad ku daawo doontaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa weerar culus ku qaaday AMISOM asagoo weli safar qarsoodi ah ku jooga magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalay ka qaybgelaya kulan ula qaatay wakiilada Midowga Yurub ayuu si weyn amni xumada ka jirta dalka ugu eedeeyay ciidanka dowladda federaalka ee kuwa AMISOM oo isdhigtay dayacana amniga guud ee Soomaaliya, taasoo sahashay in kooxda Al-Shabaab ay kordhaan weeraradooda. Kulankan ayaa looga hadlayay waqtiga kala guurka ah ee ciidanka AMISOM iyo howlgalka AMISOM oo la bedeli doono loona guuri doono magaca ATMIS iyo weliba sidoo kale arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa qayb ka ah ajendaha. Welise ma muuqato ilaa hadda qanacsanaan badan oo Axmed Madoobe oo ka muujiyay wakiilada Midowga Yurub markay usoo bandhigeen qorshaha wax kabedelka howlgalka AMISOM iyo in sanad iyo weliba in sidoo kale magaca AMISOM la bedeli doono. Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyay in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan qabtay bilihii lasoo dhaafay, kaas oo xoreeyay qeybo badan oo kamid ah dalka oo dhan. Hase yeeshee waxa uu noqday mid fadhida oo aan shaqaynin oo sidii loogu talagalay uusan u shaqayn, ayuu yidhi sanadkan. Fadhidnimada howlgalka AMISOM waxa uu sheegay in sababteeda ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada dowladda qaarkood loo adeegsanayo waxyaabo ka baxsan arrimaha amniga oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, waana sababta keentay in howlgalka AMISOM oo fadhid noqdo, ayuu yidhi Axmed Madoobe, isagoo warbixintan la wadaagaya wakiilada Midowga Yurub oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Dowladda federaalka waxay ka gaabisay hanaanka isku xirka amniga qaranka, iyadoo ciidanka dowladana u isticmaalaysa arrimo siyaasadeed, taas oo qeyb weyn ka ah gaabiska dhanka amniga ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxay dayacday fursadihii hogaaminta howlgalka AMISOM, diyaarinta ciidamada qaranka oo la wareegi lahaa amniga mustaqbalka Soomaaliya, ayuu ku celceliyay Axmed Madoobe.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiskii amniga ay wadagaleen dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka, siduu heshiiskaasi amni u dhigay, kaas oo magaalada Baydhabo iyo magaalada London lagu kala seexday sanadkii 2018 markii xukuumadda Farmaajo ay cusbeed. Dalalka ay ciidamadooda ka jeegaan Soomaaliya iyaguna waxay qayb ka qaateen gaabiska howlgalka AMISOM, ayagoo faragelin toosa ku sameeyey siyaasadda gudaha Soomaaliya si dhuumaaleysi ah si toos ah oo ay shaqada u joojiyeen, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in qorshaha kala guurka ee amniga dalka uu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee loo baahaya in go-aanada iyo fulintuba ay noqdaan kuwa isdaba socda oo aan dowladda federaalka aan loogu fadhin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab guul laga gaari karo haddii si isku mid ah hay-adaha amniga iyo weliba kuwa AMISOM ay u howlgalaan. Waxaa u baahannahay in lala xisaabtamo, la xisaabta dhab ah loo sameeyo deeqbixiyaasha iyo kuwa amni ee Soomaaliya kala shaqeynaya. Sida muuqata hadda wax badan kama qabtaan Soomaaliya ciidanka AMISOM, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Warbixinta Axmed Madoobe halkaas ayaan kaga gudbina. Cornel Xamdi waa haweeney kamida sarkaalada qeybta baarista hay-adda NISA. Waxay sheegtay in shaqadii ay ka tagtay oo Yaasiin Farey dartiisa ay shaqadii ugu tagtay, maadaama Yaasiin Farey uu yahay nin aan lala xisaabtamayn, sida ay tiri. Qoraal ay baahisay taliyaha hogaanka baarista hay-adda NISA, Cornel Xamdi Xasan Maxamuud, ayay sheegtay in shaqadii ay ugu tagtay taliska taliyaha kumeel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey, oo ay tilmaamtay inuusan ku shaqaynaynin nidaamka dalka u yaala, sidaa darteedna xilkii ay banaysay. Xamdi Xasan oo qoraalkani soo saartay taariikhdu markeeda 4-tii Maaj 2022, hase yeeshee baaris uu sameeyey janaalkii Sirta Wararka ayaan ku ogaanay in Cornel Xamdi Xasan ay ka shaqeyn weyday markii la sheegay in warqad xilka qaadistaha oo usoo qoray taliya Yaasiin Farey, maadaama labaduba ay isku dhaceen oo khilaaf xoog loo soo kala dhex galay, waana sababtaas sababta shaqada iskaga tagtay. Sidaan ogaanaysa, Xamdi ayaa markii Talaadada xilka laga qaaday waxa ay sameysay warqad taariikhdu ahayd 4-tii Maaj ay dhigtay baraha bulshada ay ku sheegayso in iyadu xilka iskaga tagtay. Waxaa halkan kusoo gudbinayaa inaan iskaga tagay shaqadii qarankan u hayay, maadaama maanta taariikhdu tahay 4-ta bisha saddexaad 2022, maadaama taliska uu kusimo yahay Yaasiin Farey oo habka u shaqeynayo ay tahay hab aan waafaqsaneen nidaamka iyo sharciga dalka u yaala. Sidaa darteedna waxaan go-aansaday in aan ummadda Soomaaliyeed 13 sano usoo shaqeynayay aanan aqbalin ku tagrifalka madaxda hay-adda NISA ay ku tagrifalayaan oo aysan jirin cid la xisaabtamaysa, balse aniga iyo dhowr qof oo kale waxaan garwaaqsanay inaan shaqada iskaga tagno, ayay ku tiri qoraalkeeda Kornel Xamdi Xasan oo qoraalkani daabacday. Markii ay soo shaacbaxday xilka qaadisteeda, isku shaandheenna Yaasiin Farey uu sheegay inuu ku sameynaya saraakiisha, waxaa durba soo farageliyey ra-iisul wasaare Roble oo horey Yaasiin Farey labaduba xurguf ka dhexaysay, balse kulankan ma noqon mid najaxay oo Yaasiin Farey iyo Roble kulankooda bilaa natiijo la-aan ayuu kusoo idlaaday. Kulanka ayaa la sheegay in habeen hore uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Yaasiin Farey la weydiiyey sababta uu Xamdi xilka kaga qaaday, asagoo uusan bixin jawaab lagu qanci karo macquul ka dhigi karta. Xilka qaadista Cornel Xamdi ayaa waxaa la sheegay in booska lagu magacaabay nin lagu magacaabay Ibraahim Shiiqaal oo noqonaya taliyaha hogaanka baarista hay-adda NISA. Taliyaha ilaalada shacabka waxaa isna loo magacaabay nin lagu magacaabay Iidow, halka Axmed Aadan isna loo magacaabay taliyaha ilaalada gaarka. Cornel Xamdi iyo ra-iisul wasaare Roble waxay labaduba yihiin kuwo isku beel ah oo beesha Habargidir Sacad kasoo wada jeeda, waxaana Xamdi la sheegay inay kamid tahay xitaa xaaska u dhaxa gudoomiyaha degmada Daynile oo hadda xildhibaan noqday Master Jacfar. Xiisadan ayaa weli taagan iyadoo ay soo farageliyeen xubnahan. Qaybaha dambe wararkiinaan soo garanay, saaxiib yaal, Fiqi iyo weliba xildhibaanaad Qaali Shire ayaa labaduba codsi la yaab leh u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaan markaan eegi doonaa. Hase yeeshee intaanan eegin, afar dan oo ama afar arrimood ayuu Maraykanka ka leeyahay Somaliland. Maraykanka waxa uu sheegay in dan qaran oo weyn uu ka leeyahay Somaliland, waxaana ay soo saareen xeer ku saabsan heshiis iskaashi oo amni iyo weliba sidoo kale wada shaqeyna la yeelan doona maamulka Somaliland, iyadoo Maraykanka diiday wax ixtiraaf oo gaar ah in loo muujiyo maamulkan, asagoo ilaalinaya mantiqada ama Soomaaliya oo dhanba ilaalinaya. Ilaalinta danaha Maraykanka iyo xulafadiisa arrimaha badeed, gaar ahaan Berbera oo muhiim u ah Mareykanka ayaa la sheegay in Muuse Biixi hadda heshiis uu la galay inay noqoto albaab u furan oo bariga Afrika oo dhanba Mareykanka rabo in si weyn u isticmaalo, gaar ahaan xeyndaabka dekada Berbera, halkaasoo la sheegay in Mareykanka uu arko istaraatiijiyad military. In laga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadmeed ayaa la sheegay inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn Mareykanka hadda Somaliland kula heshiiyey, iyo awoodda Shiinaha ee gobolka oo Mareykanka rabo inuu xoojiyo. Xaqiijinta ujeedkan ayaa ah la dagaalanka argagixisada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraala dowladda Mareykanku ay sii daysay marka loo eego heshiiska lala galay Somaliland, kaasoo dhigaya in Mareykanka tactic ama awood military ama saldhig military uu rabo inuu ka sameysto gobolka xeebeedka ee Berbera. Kasokow in Muuse Biixi muddo 2 toddobaad uu ku sugan yahay, ma jirto ilaa hadda macluumaad badan oo laga helay dhaqdhaqaaqa safar ee Muuse Biixi. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda kulan qaasa uu la qaatay madaxweynaha Mareykanka oo Joe Biden. Isaga ma wada kulmin marka loo eegase, mana wada kulmi karaan marka loo eego dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka Soomaaliya iyo weliba Mareykanka ka dhexeeya. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu la kulmay xubno kamid ah Koongareeska Mareykanka. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay arrin la yaab leh markii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ka dhuuntay. Hadda yuuse xogtaasi soo bandhigay. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay se in xilligaas ay jirtay arrimo badan oo ku qasabtay inuu ka dhunto. Waa kan Daahir Amiin Jeesow oo arrintaasi ka hadlaya.
Markii dhinaca muxuu ahay loo fiiriyo mucaaradkii iyo muxaafadkii aan kala ahayn, markuu asaga memberka ama microfonka baarlamaanka markuu qabsado, qof kastoo kulul waa iska degaya. Aniga waa Allaha ka dhigo, waa i qancinaya. Marka waa uu hambalyaynayaa abtiyaalkii iyo ayayinka soo doorteen, waa uu hambalyaynayaa gidigeen, waa uusa hambalyaynaynaa. Baarlamaanka oo beena beena uu ka maqan yahayna waxay la mid tahay baarlamaan aan geel fara badan geel aan naqaanaay oo koortii weyneed lagu xeray aanan lahayn ay la mid tahay. Mar haddaad noo soo doorateen, waa idinku mahadcelinaynaa. Intaa kadib, baarlamaanka wuxuu ahay sanadkii hadda laba group. Cabdiraxmaan Odowaa arrin runtii aan ku xasuusto ayuu isagana mudan yahay inaan sheego. Cabdiraxmaan waxaa mar la dhiibay ninka la yidhahda ninkii ahaay muxuu ahay Qalbi Dhagax. Mar la dhiibay baarlamaanka, wadaada uu ahay, shiiqa uu ahay, waa wacdinaya. Anigana waa ka dhuuntay, kuraasta hoostoodan ka galay. Marka ragga hadda maanta halkan fadhiya oo Maha Salaad iska mid yahay, raggaas raggii baarlamaanka koorta u ahaa ee baarlamaanka hormuudka u ahaa ee la taabanayay ayay ahaayeen. Wax kastoo lasoo maraba hadda hal guruubaa la wada yahay. Insha Allahu Ilaahay hanoo calfo 4ta sano matalaad fiican ayaan rajaynaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan matalno oo aan noqonno kuwa hormuudka u ah. Walaashay qaaliga nagu soo biirtayna waa arkaa ayadana. Insha Allahu dad isku xiran oo one group ah inaan ahaana ayaan rajaynayaa, si aan u jihayno dalkeenna dhibaatada faraha badan leh iyo qoomamada ay ka muuqato inaan ka saarno ayaan rajaynayaa, oo aan ka iska dhaafno kala guruubaysigu. Sideedaba baarlamaanku, qofkii fahamsan baarlamaan waa qasab inuu laba group noqdo ama saddex uu noqdo, waayo ra'yigaa kala duubnaanaya maahina nacayb kale oo luso qabo malaha. Qofka markuu baarlamaanka joogo wuxuu isaga aaminsan yahay ayuu wax ku cabiraa, taasaana keenaysa in laba group la kala noqday. Ma aha in cadow luso ahaa, in laisdilaay maaha. Sharciga waa la wada yaqaan, nin walba buug yaraas gacanta ku haystaa, laakiin culummadaba ninba siba wax ku fasirtaa markuu sida u rabo wax ku fasirtaa. Marka taasaa keentay in la kala ra'yi dugnaado. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Beelbeelna waa u hambalyeynaya, abti waa kugu hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waagaaga dhinaca kale sa xildhibaanad Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanad Qaali labaduba waxay sheegeen in ayagana ay ka hadleen hal codsi ay u jeediyeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, colkaas codsi oo la xiriira in la fududeeyo kiiska xildhibaanad Aamin ah oo kursigeeda halis weyn ku jira. Markan waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya, isaga yana ugu dambeyn doona idaacadeena subaxnimo.
Inaan ka markhaati kacayno shaqadii 5ta sano uu waday in beesha Baadicadda ay u bogsanayd, ay aada ugu bogtay.
Sidaas aaweed inuu sii wado ay haddana mandate kale oo 4 sanaa inay soo siisay. Soo sidaas ma ahan, Baadicaddow? Waa ku mahadsantihiin, kuma khasaaraysiin sidii horey loo sheegay. Midda labaad, Beena waa saaxiibkeen, isku tiim baan ahayn, waa soo wada shaqaynay. Runtii nin udub dhexaad uu ahaa. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuusan keliya Beledweyne iyo Baadicadde iyo Hirshabeelle iyo Soomaaliya keligeed inuusan mateline, inuu Minnesota meel la yidhaahdana uu xildhibaankeedii yahay reer Minnesota. Ninkan waa nin xuduudaha ka gudbay waay. Marka xildhibaan Beene Beene, soo dhowow. Sida beeshu ugu faraxsan tahay, sida ummadda Soomaaliyeed ugu faraxsan tahan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay runtii Cali Guudlaawena waa u mahad celinaynaa. Waxaan ognahay ninkaas inuu maaragtay si gaar ah oo ugu mitiday oo maaragtay u shaqfuldalooliyey beesha ka sokow. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan halkaan fariin uga diraynaa oday Cali Guudlaawe: weli gabar mujaahidadaha dhankaada ku maqan. Gabadhaas Aamine Maxamed Cali, xildhibaan Jeesow asagu waa soo qaatay wixiisii, waa ku faraxsannahay laftiisa. Bal gabadhaas Aaminaha Cali Guudlaawe faatixada ha looga maro, Ilaahay inuu ka soo fududeeyo, iyo Dabageed labadaba. Dabageed nin soo maray waxaa la yidhi wallaahi usan hilib ku reeb ku harayn. Marka runtii aad iyo aad baan hambalyadaasna ula qabnaa. Beenana waxaan leenahay certified baa tahay, horay u sii soco, shaqo badan baa ku sugaysa. Dalkan wuxuu qarka u marayaa oo u joogaa sidii wasiir Saalaxa u sheegay, guddoomiyaha aqalka sarena wuu u socdaa. Ninkaas nin sahlan maaha. In meel isbeddel isgoys ayuu marayaa. Waa ku farxaynaa xildhibaanada, laakiin xildhibaanada waxaa lagu farxayaa markay isbeddel dhanka wanaagsana ay u codeeyaan. Xildhibaan Cabdixakiin, si fiican ii maqan. Markay isbeddel dhanka wanaagsana ay dalkan u sababaan ayaan waxaan ku farxaynaa codka Beene Beene iyo codadka kale inay meeshii la rabay dalka ay marsiiyeen. 3 bilood kadibna xaflado kale aan isugu imaan doonaayo aan leenahay war meel fiican baa dalka geyseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.